Kul wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirtay halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay khilaafka dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo cirka galay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ninka lagu magacaabo Maxamuud Cali Yuusuf, madaxweynaha Midowga Africa oo gaaray magaalada Muqdisho, kulamana la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa macdintii dowlad deegaanka Soomaalida oo Oroma iska daldalanayso iyo hurdada ummadda Soomaaliyeed ee ku jirto ayaan soo qaadan doonaa. Somaliland oo ayadana markaas dagaal u diyaar garowday, saanada military ugu tiro badneed oo oog soo gaartay xalay ilaa ay maanta, dhaqaaqyo ciidan oo aad u tiro badan oo markaasi halkaas ka jira ayaan soo qaadan doonaa. Cabdimaalig Coldoon oo iska dhiibay SSC Khaatumo ayadana oo soo gudbi doonaa barnaamijkeena ay kamid noqon doontaa, iyo xaaladii ugu dambeeyey dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya, calaaxalka kasoo yeeray kooxda ee saraakiisheeda. Dhammaan barnaamijyadaas oo dhan ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Farogod oo aan rabaa inaan barnaamij kusoo dhawo. Farogodow, barnaamij kusoo dhawo. Marka hore waxaan rabnaa inaan arrinta Eritrea iyo Ethiopia ku hormarno. Ethiopia markaan waxaa waye ciidamada la soo baxday, saanada military la soo baxday, waxay leedahay jiidaha hore dagaalkan tegaynaa, Eritreana meelaan iska saaraynaa. Eritreana waa arag diyaaradaheeda iyo hubkeeda casriga dhammaan waxay keensatay xuduudaha ay la wadaagto dalka Ethiopia. Bal maxaa kaaga baxay hanjabaadaha la isku dirayo iyo xaaladda meesha ay maraysa iyo dacwadda beesha caalamka loo gudbinayo?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Gooniyow. Waxaan la soconnaa in dowladda Eritrea ay beesha caalamka fariin u dirtay oo ay la hadashay oo ay bayaan soo saartay oo ay sheegtay marka iyadoo Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba caalamka la hadlaysa ayay waxay sheegeen in qarnigan 21aad ee lagu jiro in Etoobiya ay doonayso bad iyo dhul iyo dad iyo wax ayna lahayn inay doonayso. Waxay sheegeen in dowlado fara badan waxa ay ku taageersan yihiin oo ay dabada ka riixayaan. Wax loo dulqaadan karana ma ahay dheh. Barnaamijkaas loo dulqaadan karo gebi ahaanba ma aha. Qorshahaasi wuxuu noqday qorshe guracan buu noqday, qorshe guracan oo gebi ahaanba aan idhaahdee Etoobiya ay waduu noqday. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu labadii bere ugu dambeysay uu ku sugnaa booqasho uu ku yimid deegaanka Canfartuu ku yimid. Wuxuu la kulmay waxgaradka iyo maamulka gebi ahaanba deegaanka Canfartuu la kulmay. Wuxuu u sheegay inay diyaar garoobaan in Canfartoodan Canfarta ka maqane walaalahooda waa suu hadalka u dhigahaye ee Eritrea ku hoos jira buuri, ee dekadaha leh, ee dhulka ugu ballaadhan leh, ee khayraadka ugu ballaadhan leh, sidii aan ku gaari lahayn ee aan ku qabsan lahayn inaad falowgeeda aan qabano oon barnaamijkaasi aan gebi ahaanba aan duulaanka aan qaadno weeyaan buu ku yiri. Sideedaba nimankan Canfarta kale maqan ee Eritrea ku maqan sababay la maqan yihiin maba jirtuu taagan yahayba, sabab ay la maqnaadaan maba jirtuu taagan yahay.
Marka Canfar Canfar lagu diraa.
Marka Canfarta waxaa la rabaa in laga dhigo faastiga dadka ugu horeeya geli doona ee laleeyahay xogta iyo warka iyo wax walba ka keenaya Canfarta laleeyahay dagaal ku qaad waa iyaga wey. Soomaalidana waa qeybta labaad, way ku jiraan oo kulley Soomaaliduna way geli doonaan. Umuuro fara badan baa marka yaa hee Ayaa socdo isdhex yaalla.
Aa socdo.
Marka Eritrea iyo Etoobiya dagaalkoodu meel fiican buu marayaa. Haddii ebehe kuusama ogol yahay, way isu qalab qaadeen. Etoobiya wax allaale wixii ay hub iyo saanad military haysatay bay yay meesha geysatay, wax walbay sii qaaday. Marka waa waxa weeye waan soo dhaweynaynaa inay magarasa dagaalka ka waayo fursada kasoo bixi dowlad deegaanka, fursad baa kasoo bixi, maxaan ku dhahaye, oo mustaqbalkooda ay ugu diyaar garoon baa kasoo bixi. Weliba aniga xataa waxaan is leeyahay looma baahanayo jabhadihii, looma baahanayo. Marka hadda dowlad deegaanka is leeyahay, waxaan leeyahay dowlad deegaanka laftigooda ragga maanta hogaaminayo Etoobiya way arkaan inay xidhan doonaan bay ila tahay, aanu xadka xidhan doonaan.
Ay ka goostaan.
Ay ka goosan doonaan bay ila tahay.
Taasaa ku fiican haddii la samayn karo, laakiin Cagjar xisbiga BB ka tirsan yahay.
Wuu ka tirsan yahay, laakiin hadday burburto Mustafa uma joojinayo.
Haddii Abiy Axmed oo baxo, dee nin walba goonina.
Nin walba goonihiisa u guy, Mustafa uma joojinayo, anu saasaan aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Marka waan ogaan doonaa, laakiin waxa weeya meeshan biyo laisma cabsiin doono, caana laisma cabsiin doono. Dagaalkiina wuu soo dhammaaday, waxa weeyaan waan lagu kala bixi doonaa, Itoobiyana way qixi doontaa.
Farogod, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Gobolka Tigreega waxaa leeyahay naftigooda dagaalka qayb ayay ka yihiin, ciidamo tiro badan ay keensadeen, sanad military ay soo bandhigayaan, ilaa 80,000, 100,000 oo ciidan ah ayay la soo baxeen. Waxaad u malaysaa Eritrea iyo Etoobiya isku si inay u socdaan. Eritrea iyo nimanka la yidhaha Tigray inay Etoobiya burburin rabaan aad u malaysaa, dalkan inay qabsan rabo nimanka la yidhaha Tigreega ayaad u malaysaa, sababtoo ciidamo tiro badan ayaa la arkay oo diyaar garow ku jiro, heegan galay oo darees loo labisay, oo waxaa ciidamo cusub ah weliba tababar qaarkood dhamaysteen. Marka Eritrea Iyo Ethiopia, maxaa la yidhaha, nimankan inay Tigreega inay wada socdaan ay isla burburi rabaan Abiy Axmed, soo uma eka?
Wallahi uma eka oo lama dhihi karo hadda, maxaan ku dhahaye, uma eka lama dhihi kare, wayba tahayba. Uma eka maba ahabe, wayba tahayba. Nimankanu waxay sii haysteen ciidankay sii haysteen ee rigliga ahaa ee saraakiishu ay hogaaminayeen, waxay dhan yihiin baa lagu leeyahay ilaa 300,000 way dhan yihiin. Ciidamadii hadda shalay iyo darad ay soo bandhigayeen warbaahintooda ee TPLF ee tababarka cusub qaatayna ilaa 150,000, qaar waa 80,000 bay leeyihiin, qaar waa 150,000 bay leeyihiin. Yacni ciidamo aad u fara badan bay soo bandhigeen. Waa tii hadda dowladda Etoobiya ay shalay ku eedeynaysay mid ka mid a saraakiisha ugu sarreeyay TPLF iyo asaga iyo ciidankiisiiba inay dagaalkii Faane ee maalinkii dhawatay kusoo dhawaaday magaalada Baxardaar inay ka qayb qaateen, ciidamada lagu jabiyey, hantida fara badanna ay ku dhaceen, baabuurtana lagu gubay.
Aad iyo aad.
Marka Tigreegu tallaabo tallaabay u qaadayaan. Ciidankoodii bay dhisteen, waxa weeyaan isku xidh bay sameeyeen, fayruskii ku jiray ee Getachew Reda ahaa bay banaanka isaga saareen, Abiyi ku dhex yeeshay. Eritrea ka abar qaataan, lacag fara badan oo kaashaha waxaa looga soo qaaday dalka Sacuudiga. Kuwait baa bixisay lacag, waxaa bixiyey nimankii Qatar baa bixisay, Eritrea lacagta ku daldalaysa. Marka waxa weeyaan meeshani waa la iska karinaya, xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Midda kale, Soomaali fara badan oo waxaan arkahaya qaarkood aaminsan dagaalka inuu baaqan doono. Dagaalkan Etoobiya dhankeeda kama baaqan doono, oo Etoobiya waxay leedahay sabab dagaalkan aan u baajinaa maba jirtaba. Eritreana dagaalkan waxay u qaadaysaa sabab ay Etoobiya usoo jirtaa ma jirtay leedahay, ilaa Etoobiya aan kala diro oo aan dowlade yaryar kasoo saara mooyaane, sababay Etoobiya noola soo jirta ma jirto, waayo amnil qowmiga dalka Eritrea ayaa ku xidhan bay leeyihiin. Marka waan ogaan doonaa, meeshan waa la iskarkarinaya ninka lagu magacaabo Gooniyow. Xaaladuna waxa weeyaan aad iyo aad bay u liidataa. Labada qolaba isuma reebanayaan, qolo walbaba qorshahoodii bay qaateen, qolo walbaba qorshahoodii bay diyaariyeen, sidii lagu kala adkaan lahaana way socotaa.
Faragod, waa mahadsan tahay. Dhanka Faanaha haddaa tagna, dagaal culus ayaa markaasi ka socdo duleedka caasimadda Bahardaar, waxaana wararku sheegayaan in ciidamada Faana oo cusub ay dagaalka soo galeen, islamarkaana deegaano horle ay kusoo fidayaan, waxaana laga yaabaa maalmaha soo socdaba inay gudaha u galaan magaalada caasimadda ah. Dhanka iyo Suudaan haddaa tagno, dagaalkii aadka u cusla ee ka socday hadda waxaa leeyahay waa gabagabo. Magaalada Khartuumna waa lagu kala baxay. Cabdifatax Alburhaan iyo ciidamadiisa ayaa gacanta ku dhigay, maadaama dagaal aad u qarar oo ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Haddana waxaa laleeyahay, waxay leeyihiin waxaan ka adkaanay kooxihii caloosha shaqaystayaasha ee Imaaraadka uu gadaal ka waday. Marka halkaasna guul weyn oo taariikhi ee Imaaraadka Carabta laga gaaray oo lagu jebiyey. Marka waxaan leenahay shacabka reer Suudaan, dhibaatada waa idinka dhamaatay, nabadan waxaa waaya inaad markaan u baxdaan. Waan soo dhaweynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Fargodow, Somaliland iyo SSC Khaatumo dagaalkooda gurguurad ayuu marayaa. Ciidamadii ugu tira badnaa ooga la keenay dagaalkii, waxay leeyihin waan gelaynaa. Oog maalmahan waa ka rooneed, maxaa la yidhaha, diyaargarowga, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay saanada military ugu tira badneed ayaa timid Guumeys xalay ilaa maanta heegana ku jirtay oo ciidamada SSC Khaatumo heegana ku jireen. Maxay kula tahay dagaal hadday qaadaan, maxay noqon kartaa?
Anigu waxaan leeyahay dagaal horta in badan bay Soomaalidu ay ka hadashay, in badan baan halkan ka wacyigelin oon ku nidhi war cidna lama juujuubi kara, cidna deegaankoodii laguma juujuubi kara, hawshan joojiya Somaliland. Midda labaad, war nimankan reer Khaatumo war kan kama niib keenaysaan. War reer Khaatumo dadka la mid maaha, war reer Khaatumo waa dad dagaalyahanaa.
Oo kulaadan ayagana.
Haa. War kama waxaynaysaane ka daayo. War reer Khaatumo hadday dhan maamul baan samaysanaynaa, war idinkuba Soomaali weyn iyo Soomaaliya wax idinku khasbaya ma jira, walaal unbaa laydin leeyahay. War walaalowdiina taagnaada, haddii idin diidaanna sidaas maamul ha ku ahaado, Faraha ka qaada.
Faraha ka qaada.
Laakiin xoog baan ku socelinayo cadaan tegaynaa, huuhaada ma shaqaynayso. Anigu waxaan aaminsanahay horta Etoobiya waxaa laga keenay hub qadhaadhaha baa laga keenay oo maxaan ku dhahay, taangiye waaweyn qaara Taiwan iyo meelahaas iyo ka Aa la jiidayo.
Hub culus ah, taangiyada la jiidayo.
Waad arki doontaa, waxaanu arki doonaa reer Khaatumo dhalinyaradooda dusha ay ka saaran yihiin waa ka furteen Oy la wareegeen baad arki doontaa.
ee la wareegeen. Aad iyo aad.
Dagaalkan uu ka bedelaan doonaa kuwii hore uu ka bedelaan doonaa. Dagaalkan haddii reer Khaatumo lagu soo qaado, waxay noqon doonaa in laysku cabsado, qoloba qolada kale ay qabsato oon xadkooda ay reer Khaatumo ayna ku adkaanin, ayna ku ekaanine, ilaa Burco inay gaadhaan bay noqon.
Aad iyo aad.
Ilaa Burco inay gaadhaan bay noqon.
in loo kala
Marka Cabdiraxmaan Ciro taladu way ka qoyan tahay. Somaliland yoocadan tagi waan soo celini huhaadaa socota ma shaqaynayso.
Fargada, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ciidamada ugu tira badnaa oo markaasi hubka laga dhigay Oo beelaha Garxajis Habar Jecla ee SSB G36 ayaa tababarkii markaas u socdaa. Waxaana wararku sheegayaan in ciidamadaas intay tababarka dhammaysanayaan kadib markaa toos loo weerari doono SSC Khaatumo, laakiin dagaalka foodada iyo dhibka laga sii bilaabi doono dhanka iyo Og oo ciidamada militariga ee dalka, ciidamada militariga dhehe gobolada Somaliland ay markaas halkaas ku diyaar garoobeen, ay doonayaan in SSC Khaatumo ku weeraraan. Laba maamul goboleed oo SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa is hor fadhiyo, ayagaana dagaalamaya. Somaliland qaran baa nahay, dal baa nahay, waan go'i rabnaa. Saan waxaas 35 sana dadka lagu wereerinayay, ummadda Soomaaliya la wereerin. SSC Khaatumo waa maamul, Somaliland waa maamul. Haddii la kala joogi waayo, dhibaato iyo dagaal ay imaanayso. Marka waxaan dhihi lahaa dhibaatadaas la iska daayo, dagaalkana la iska daayo, ummadda Soomaaliyeedna hal walaalay. Waa mahadsantihiin, barnaamijkaas oo ka gudbaynaa.